Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 34aad iyo kitaabkeeni Igaathat Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan muddo ka soo hadlaynay asbaabta keenta qalbiga qalaylkiisa. Waxaan hadda ka hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala alcilaaj waltakhallus minha biidni illahi tabaaraka wa tacaala, dawadii qalbigaa qalalan lagu daweyn lahaa iyo sidii aan uga takhallusi lahayn biidni illahi tabaaraka wa tacaala qalbi qalaylka. Asbaabta keenta zawaalulqaswa in laga takhaluso iyo in laga zuuliyo qalbigaa la hagaajiyay way badan tahay. Ilaahayna wayna fududahay baa layidhaha qofku Alla u fududeeyo, Allah inoo sakhiro subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a asbaabta ugu waaweyn oo lagu daweeyo qalbiga adducaa watadaruc wa su'aalu llahi subxaanahu wa tacaala caza wajal, ee inuu qofku ducaysto, inuu tadaruc iyo Ilaahay isku beenbihin iyo Alla isu jilcin lala yimaado, in Alla la weydiisto, waa sababkaas asbaabta ugu waaweyn baa la yidhaahdaa oo qalbiga hagaajisa. Maxaa jira? Tabar malihin, laa xawla lana walaa quwa, awood iyo xeelad midna inagu malihin xumaanta aan kaga wareegno oo wanaagga aan ku aadno. Marka Allah subxaanahu wa tacaala inaanu u cararno oo Ilaahay thabaat uu ina siiyo, iimaanka inagu sugo, qalbigeennana daacadiisa uu u sarfiyo yaa ka mid ah. Waana xadiidkii hadda dhowaan aan aqrinaynay baa ugu badnaa rasuulka ducadiisa sala allahu alay wasalam: Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Marka aan ku ducaysano ducada aan badsan. Waxaa kaloo ka mid a in lagu ducaysto aayadda Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Aalu Cimraan aayadda 8aad taqriiban. Ku ducayso Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tidhahdo: Ilaahu qalbigayaga ha leexinin, ha oo quluubtayada xaqa ha gara marinin, oo Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisa aan weydiisano, isagaa wahaab ah. Marka iyadana halagu ducaysto. Waxaa ka mid a ducooyinka rasuulku sal alla alay slam ku ducaysan jiray: Allaahuma hdinii wasadidnii, allaahuma hdinii wasadidnii, Ilaahayow i hanuuni oo itoosi yaa rabbi. Waxay ka mid tahay ducooyinkii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa ka mid a asbaabta iyadana alikthaar min dikri illahi, dikriga Ilaahay in carabka loo badiyo. Waa cilaaj naafica ladha, aad iyo aad buu isaguna u faa'iide badan yahay. Aayadda Qur-aanka Rabbi uu leeyahay baan ka qaadanaynaa: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay buu qalbigu ku xasilaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid oo kale: allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Waxaa jilciya qalbiga qofka iyo qofkaba guud ahaan waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dikrigu wuxuu zuuliyaa qasaawatulqalbi, wuu zuuliyaa. Dikriga la sheegina waxaa ugu horeeya qiraa'at lqur'aan baa ugu horeeya, oo tadabbur lagu aqriyo Qur'aanka iyo tafakur iyo tamacun. Waxaa ka mid a adkaarta iyaduna saxiixa ee rasuulka ka sugan sala allahu caleyh wasalam. Jawaamiculkelim wax la yidhahda baa jira, axaadiista macnahoodu oo aadka u weyn yahay oo adduun iyo aakharaba maaragtay kooba, kuwaasa ugu sii badan oo rasuulka ka sugan sala allahu alay slam. Ducooyin iska carabi ahoo iska ranaano ahoo ay marar badan dad badan aqriyaan culimada. Tusaale waxaan soo qaadan karaa un saad yani u fahamtaan hadda Sheekh Sudaysi oo kale markuu duco dheer oo iska carabi uu tusaale aqrinayo oo carabi un iska oo dee ereyo la isku toostoosiya, waa ereyo iska fiican, laakiin maxaa ka sii fiican xadiid rasuul imaada yaa buuxa oo kulligood wada ducaa, iyaga aqri insha allahu tacaala. Waxaa ka mid a asbaabtaas iyadana lagu zuuliya qalbiga qaleelkiisa alikhaaru min dikri haadimi ladaat, in la badiyo sheegsheega geerida. Marka haadimu ladaat waa moodka iyo geerida weeyaan. Macaankii buuna gooyaayo, mufariquljamaacaat, jamaacaadkiibuu kala geeyaayo, wuxuu agoon ka dhigaa caruurtii oo wuxuu garoob ka dhigaa raggii iyo dumarkiiba.
Mid walba dee kii kale lamaanihiisu markuu ka dhinto yuu noqonayaa. Marka waxa sidaa sameeyaay waxaa weeye waa mowt, soo maa? Isaga ayaa waxaa la yidhaha kafaa bilmowti waacidan, geeridana inoogu filan inay wacdi ay inoo noqoto. Oo rasuulkuna sala Allahu alay wasalam wuxuuna yidhi: akthiruu min dikri haadimi ladaat, waxaad badisaan sheegsheega macaangooyaha, hala badiyo. Marka kaasna waxaa weeye almowt wey. Marka geerida sheegsheegeeda oo la badiyo iyadana waxaa ka mid ah ikthaar min ziyaarati alqubuur, qubuurta nafteeda in la booqdo, oo rasuulku sal alla alay salam uu yihi: zuuru lqubuura fa inaha tudakiru lmowt ama tudakiru aakhira. War qubuurta ha la booqdo, waxay idin xusuusinaysaa aakhire. Marna waa kii yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira. Waan idinka nahiyey qubuurta booqashadeeda markii hore, laakiin waa laydin ogolaaday, booqda, waxay idin xusuusinaysaa aakhire. Laakiin waxaa halkaa naga tegay inaan baraarujiyo dumarka iyaga zuwaaraat lqubuur. Xadiis kalaa jiro oo kuwa ziyaarada badani ma fiicna la yidhi qabarka ku laalaabtaan, marka lacnad baana loogu goodiy. Marka haweenka qabriga lagama reebi karo guud ahaan, laakiin inaad ziyaarada qabriga badisaan idinka ma aha, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.